الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Xarjena inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Waxaan jecelnaha fardowsil acla uga horeysa hanoogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo, qof walba meeshuu ka oomaya ha ka waraabiyo. Allah subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenaba ha dhaafo. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxay dhahdeen kasoo hadal shaqsiga narjisi, Allah mustacaan, kasoo hadal ay dhahdeen. Horta ani YouTube waxaa usoo galay, waa ka sheekeeyey, waa ka hadlay. Fa dadka oo inay shahar noqdaan, yani oo caan ay noqdaan, marnaba jecel ma ahayn, mana ihi, now ma ihi. YouTube inaan soo hor fadhiisto, aan video soo jeediyo, wallaahi kuma qanacsani. Danta ay dhex dhigtay, dana ay dhex fadhiisisay, ma fahmaysiin? Marka laakiin waxyaabo badanaa ka faa'iiday, waxyaabo badan aana aqoonin aan ka bartay. Walow ani aan ahaa dadka akhrinta aad u jecel, haddana yani weli ma isku dadka isku taxluujiyi maahan. Wax walba waxaan jeclaa inaan cagaha la galo, laakiin keliya waxaana cagaha la gelin, aana baranin shakhsiyaadka dadka. Keliya waxaa ahaa dadka marka ay dadka bartaan, ay arkaan dabeecadahooda nooc kale hadday yihiin, in cagaha gadaal aa ugu dhigto, isaga haro. Qofka ma sii dabaraaco, qofta ma sii dabaraaco, waxay tahay, waxay gasho, waxay guddo, shaqo ku malihi, ma sii dabaraaco, shaqana ku malihi, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato. Hadday qoftaasi cajabinin, qofkaas hadduu ay cajabinin, waa isaga haraa, ajnabi ha ahaado ama Soomaali ha ahaado. Walow dadka Soomaalida badan aan sii dhexgelin, aan la sii tacaamulin. Laakiin YouTube markaas soo galay, waxyaabo badanaa bartay, shakhsiyaad badanaa bartay, waxaa bartay dabciyada insaanka, waxaa bartay siiba markaa luqadda Carabiga aa bartay, waxaa isku taxluujiyey in qof walba dabcigiisa aa barto. Dadka qaar waan la yaabaa, xataa qaar aan YouTube ka bartay oo Allahu mustacaan, oo aan rabnay inaan nolol wadaagno, in aan xiriir sameyno, intaba aan bartay shakhsiyadooda waxay tahay, ana ogaaday inay nafteyda aysan istaahilin, mise aniga uusan qofkaas ana istaahilin. Okay, insaanka dabcidiisa Ilaahay subxaana watacaala ilaa iyo shan, marka Carabi la dhaho ilaa iyo shan. Marka insha Allahu tacaala dadka ugu fiicanna dadka oo dabcida waduud leh ay yihiin. Dabciga waduud waa dad iska degan, sida hadda aa ogtihiin dhiiga A+, O+, B+ sidoo kale yahay, shakhsiyaad siday kale taha la sheegay, oo dabcigana qofka dadka insaanka ay sidaas u yihiin. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, hal dabciga noogu badan. Marka dabciga narcissus la dhahayo, bilcarabi narjisia lahaa, bilingiriisi narcissus in la dhahayo jeclahay. Marka ani bilcarabi le ku bartay, dabcan bingiliisi kuma baranin, maadaama inta badan dalka Carabta aan ku noolaaday. Marka maadaama aan arkay meelo badan Carabi dadka kaga hadlaya aan arkay, waxaa is dhahay, Jawaahiray, bal fiiri, muxuu yahay dabcigaas, muxuu noqon karaa, see waaye, xaalkee waaye, maxaa waaye? Markaan dhegaystay dabciga narjisi ama shaqsiga qofka narjisiga ah, markii aan bartay, aan dhegaystay, aan dhegaystay, aan dhegaystay, waxaa arkay dad badan oo xaawil yani agagaarkayga joogay oo narjisi ah, oo aan dhaqsi intaan sii gudangelinba. Ani waxaa ahay marka dadka oo ma jecli dagaal, in lees afgaaro, in leesku xanaaqo, in la kala aamusnaado. In dadka waxaa ahay hal habeen hadee qof ay isdagaalsan yihiin la seexan karin ilaa qofkaas ama qoftaas aan raali geliyo, ma la seexan karo abadan. Marka subxaan Allah, waxa ogaaday dad badan ani la tacaamulay ama aan la dhaqmay inay dabcigaas lahaayeen. Soomaali haddaan nahayna waa u badan nahay. Soomaali haddaan nahay, maadaama aan burbur kusoo kornay, aan kusoo dhaqanay, aan kusoo barbaarnay, waa u badan nahay. Waxaa laga yaabaa adigaas i daawanayo, qofka kugu dhow aan la yaabaneed inuu narjisi kugu noqdo, qofka aad la tacaamulaysa ama aad la dhaqmaysay in narjisi kugu noqdo, walaalkaaga oo dabcigiisa ama walaashaada dabcigeeda aad la yaabaneed inay narjisi kugu noqoto. Waxaa laga yaabaa ani Jawaahir Xuseen aa idinla hadlaya inay meel iga soo gasho narjisi. Dadkeena u badan, liano maxaa yeelay dadkeena Soomaaliyeed u badan. Sida maxaa waa marka narjisi? Narjisi sida waxaa lahay kelimadaas waxaa laga soo qaaday meel dadka aan iswi oo luqadda Isbaanishka iyo dadkaas luqadahooday kamid tahaa lalahay. Asalkeedaba Carabi ma ahan. Laakiin Carabi, bilcarabi markii la dhaho waa xub nafsi junuun ay dhahaan.
Qofka naftiisa si waali ah u jecel. Naftaada inaad jeclaatid waa wax muhiim ah, inaad shakhsiyadaada aad jeclaateed. Ani maanta Jawaahir haddaana jeclaanin oo daaqilkayga, afkaarahayga, waxaan ahay, waxaan gudo, qaladaadkaan iska reebaynin, waxay saxa aan ku dhaqaaqaynin, dabcan wax jira ma ahaana. Waxaa noqonaya qof afkaaraha haddii hadal xun la dhaho u nugul, qof iska dhicin karin, wax qabsan karin, wax samaysan karin, waxna dad u qaban karinaa noqona. Laakiin markaa nafteyda aan jeclahay, kalsooni aan ku qabo, wax walbo iga hor imaado, hadday caqabad yihiin iyo hadday sax yihiin, caqabad hadday yihiin waxaan isku daya inaan ka gudbo, hadday wanaag yihiin waxaan isku daya inaan la dhaqmo, la tacaamilo. Okay, qof walbo bini aadan ah waajiba inuu naftiisa jeclaado, laakiin waali markay noqoto, junuun waali, heer waali naftaada markaa jeclaatid, narjisiyaa noqonaysaa. Okay, narjisiga marka sidee lagu dareemaa? Sidee lagu dareemaa? Waa badan tahay, waa badan tahay, waa badan tahay. Qofka narjisiga ah sida lagu jeclaa ama qofka naftiisa si waali ah u jecel. Annagoo dhan waxaan filaya nafteena waa jecelnahay, oo maanta inaa oo nafteena dhibaato gaarta ma jeclin, oo maanta inaa nafteena wax la geysto ma jeclin, oo maanta nafteena in la dhibaateeyo ma jeclin. Qof kalena in dhibaato soo gaaro, dabcan sida naftaada adi aa u jeceshahay dhibaato aadan ula rabin, waa ina qofka kale naftiisa dhibaato aadan ula rabin, qofka kale naftiisana sida adi naftaada u jeceshahay si ka daran qofkaasna aa ula jeclaatid. Waa sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam, uu dhahay qofka maalinta aakhiro aaminsan, qofka ha xadiiskii muxuu ahaa? Qofka maalinta khiyaamo aaminsan waa in qofka naftiisa wuxuu la jecel yahay qofka walaalkiisana uu la jeclaadaa. Marka waxa anaga nafteena la jecelnahay waa qofka walaalkeena inaan la jeclaanaa. Okay, qofka narjisiga marka waa ka duwan yahay dadkaas, waa ka duwan yahay. Xadiiskaasna waxaa umalaynaysaa inuu dhinac maray aa umalaynaysaa. Qofka narjisiga ah marka naftiisa si waali eh markuu u jecel yahay, muxuu sameeyaa qofkaas? Waxyaabo badan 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 aa ku garan kartid, inkastoo video aan kusoo koobi karin oo videoga ciyooba dhowr daqiiqa uu maraayo. Qofkaas oo narjisiga ah waxaa ku dareemaysaa number one, qofkaas aalmeendaa la cayaaraa, goonigiisa wuu cayaaraa. Cuntaa la cunaa, goonigiisa wuu cunaa. Dad dhexgalka ma jeclo, allahuma mustacaan, meel buuq badan ma jeclo abadan, waa isaga tegaa. Keli mar walba wuxuu jecel yahay keli inuu u noolaado. Okay, qof narjisi eh haddii kugu xariiro, qofkaas narjisiga ee maanta tarxadan haddaa soo gadatid, wuxuu ku leeyahay tarxadan ma qurux badno. Saakadanaa soo gadatay, saakadan ma qurux badno. Indhakuulaa soo marsatay, waa ku fool xun tahay. Midibkaaga adi waa caddahay, ma qurux badnid. Sankaaga saas waxbaa ka khaldan, waa buuran tahay, caloola kaa soo dhacday, ayaamahan socodkaaga ma qurux badno. Yacni mar walbo afkaartaada mushawashoo gelinaa, waxbuu ku furaa, waxbuu ku furaa, cabeeruu ku furaa afkaarahaaga oo dhan, heer naftaada shaki ka gelisid, heerkaasuu ku gaarsiinaa. Naftaada shaki ka galaa, kaa galaa, waxaan saxmiya, waxaan samays, wax aad samaynaysid heer shaki uu kaa galo. Shaqo hadduu joogo, shaqadiisa wuu qabsanaa qofka narjisiga, laakiin shaqadiisa si gooni u qabsanaa, ma kusoo dhexgalaa. Qof kaloo qeyrkiisa ah wuxuu sameeyana sax ma ahan, waa qalad. Qof walbo asiga aana ahayn wuxuu sameey, ama walaalkiisa ha ahaado, walaashiisa ha ahaato, naagu qaba ha ahaato, nin qaba ha ahaato, mujtamac uu la nool yahay ha ahaato, jamaac oo maxaa asxaab ay yihiin oo marmar ay kulmaan ha ahaato, abadan asiga keliya wuxuu sameeyaa sax ah. Wax walbo dadkaas kasoo haray sameeyaan waa qalad. Wax walbo dadkaas kasoo haray oo soo gataan waa foolxun yihiin. Qof walbo kamid ah dadkaas oo asi aana ahayn wuu qalda, allah mustacaan, wuxuu ku hadlo waa qaldan yihiin. Fikir aan fikirkiisa ahayn waa qalad, afkaar aan afkaartiisa ahayn waa qalad. Asaa qurux badan, asaa maxay radaa, asee dadka ugu taajirsan, asaa mar walbo waxa waaye aniga waay. Mana laga qaldanaado hadduu dagaal dhaco, hadday qof murmaan, haddii allahuma mustacaan qof ay wax isku qabsadaan, haddii shay lagu murmo, shaygan saan waay, shayga asiga uu wixii uu u qurux badan keliya qurux badan, asiga wixii u foolxun keliya foolxun. Lagama qaldanaado abadan abadan abadan, maba laga qaldanaado. Dad ma rabo in wax la siiyo, dad ma jeclo in dad wax laga qaado, ma jeclo in qof walbo wax samaysto horumar gaarana, abadan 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 uma quuro. Qofkii wax maanta soo gato oo waxii wax uu ka faa'iiday ama wax sii gado, wixii waxaas wax miyaa, waa ku khasaartay, walaahi saan ma ahayn. Mar walba wuxuu isku dayaa in uu afkaarahaaga dhan uu qaribo.
Ra'yi kuma siinayo abadan, ra'yi kuma siinayso, ra'yi kuma siinayo, ra'yigaaga xor uma tihid. Mar walbo wuxuu isku da inuu dood kugu furo, dood kugu furto ra'yigaaga. Wuxuu ku leeyahay sidaas maahan, sidaas ma fiicneen, saan inaasan bariisaa karisa maanta, bariiskii oo maasha Allah wax kale ah, cusbadaa ku yar, haddii hilibka saas ku yeeli lahayd, haddii kan yani abadan wixii oo dadkoo dhan cajibiyeen, asiga abadan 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 ma cajibinayo. Wuxuu ku leeyahay waxaas baa ku yar, ma maco, saan bariiska waa kaa buurtay, baastada xoogaa way kaa turturtay, suugadaa dhanaan ka dhigta, cusbaa ku badisay, saliida, adiga wixii oo kuu toosan, wixii oo dhan way qaldan yihiin abadan. Lianno waayo ma jeclo waxaan asiga ahayn in wax asi sameynin, waxaan ayada sameynin in waa macyaha la dhaho ma jeclo, waxaan ayada sameynin in waa fiican yihiin la dhaho ma jeclo, waxaan asiga sameynin waa fiican yihiin in la dhaho ma jecli. Wuxuu jecel yahay wax walba aa sameynaysa inuu taxakum kugu sameeyo, sidaas sameey. Hadaaba haddii nin oo narjisi oo ku qabo, cusbad bariiska markaa ku daraysid waa inaa asiga u wacataa, markaa saliidda suugada ku daraysid waa inaa asiga u wactaa, firaashka markaa fidinaysid waa inaa asiga u wactaa, markaa meel aa aadaysid waa inaga asiga maxaa idhahdaa asi meesha asi raba keliya aadaa, meesha kalena maba rabo. Guriga hooyadeeda aada haddaa dhahdid ama guriga saaxiibkayga aada haddaa dhahdid, waxay ku leedahay saaxiibkaaga maxaa ka doonaysaa, kaasna dad miya, saaxiibkaaga dhan inay ku nacsiisa ay isku dayaysaa. Haddii guriga hooyadaada aadaysid adi ama gabadh guriga saaxiibtaada biayi dariiqay kugu nacsiinaysaa. Hooyadaada maanta adoo u aqal aruursaday oo maalin fulaan hooyaa aada aad dhahday, maalintii haddii lasoo gaaro wuxuu ku leeyahay maxaa ka doonaysaa, waxaa umaleynaa maanta dadkii dhanaa isku imaadeen, wax xunaa laga sheekeynaa, adi hadda maxaa dhahdaa dharkaa wadatid saasaa lagu dhahaa, meeshii oo dhan wuu ku nacsiinaa. Wixii aad sameyn laheeda, meesha aadi laheeda dhan karaahiyo kuu saaraa ama karaahiyaday kuu saaraysaa. Biayi dariiqa wuxuu isku dayaa inuu ku nacsiiyo, ku nacsiiso wax alla waxaa sameynaysid. Markaasaa waxaa noqonaysaa haddaa ku hoos nooshahay qofka narjisiga ah qof waalan oo kale, fikir xor uma noqonaysid. Haddii halkan uu kaa qabsadane, Allah yarxamak, way ku dhammaatay, way ku dhammaatay. Hadafka u socdo, hadafkay u socoto dhan ah intaas ah inay maskaxda kaa qabsato, inuu maskaxda kaa qabsado. Waana ogtahay qof bili aadan haddii marna maskaxda laga qabsado way ku dhammaatay abadan abadan. Asaa hanti leh, asaa maxay dhahdaa asi fikradiisa fiican, asaa ra'yigiisa wanaagsan, shaqadiisa wanaagsan, Allahu mustacaan, meesha jiimka asi ku cayaaraya fiican, meesha asi aadaya fiican, qofka asi rabo keliya fiican, qofuu rabo ma jirto abadan. Waxaan naftiisa ahaynba inay dad yihiin, inay dugaag yihiin, waxay nafteeda ahayn inay dad yihiin, dugaag yihiin, shakiya ka galaya, ma fahmaysiin? Marka Allahu mustacaan, qofka narjisiga ahna waxaa jiro dariiqyo badan oo lala dhaqmo, lala tacaamilo, sida anigu kusoo bartay. Mar walba wuxuu isku dayaa, markuu ku baranayo wuxuu isku dayaa in uu shaqsi waduud yahay, xabaab yahay, shaqsi wanaagsan. Marka hore yani subxaan Allah, markuu ku baranayo wuxuu kuu muujinaa dabci wanaagsan oo aan caadi ahayn, oo isleedahay alla leeyahay qofka wanaagsan ma jiro, qofkan wuu kuu matalaya, qof waduudoo iska dhigaya, qof xabaab ah, qof la wada jecel yahay, dadka jecel yihiin, oo maxay dhahdaa asi sheekadiisa sheekadeeda xiise loo qabo oo iska kaa dhigaa, ma fahmaysiin? Marka ma ahan qofkaas, ma ahan. Markaa dhexgashidne waxaa leedahay qofkan maxaa ka qaldan. Haddaa wada shukaansanaysid, shukaansigaa ku dareemi kartaa. Annaga dhibkana heystaa waxay tahay gabdhaheena ama wiilasheena, qofka markaa shukaansanayno shakhsiyadiisa ma baranayno. Waxaa baranaa qofkan wuxuu haysto iyo wixii meesha uu kasoo baxo, wuxuu ka shaqeeyaa baranaa. Laakiin qofka shakhsiyadiisa markaa baratid, xumaantiisa iyo wanaagiisa waa baran kartaa. Marka Allah mustacaan, yaa la hadlaysaa, ani ii soo jeeso, ani inta ila hadal, yaa la hadlaysay, xaggee aaday, saaxiibtaada ma fiicno, saaxiibkaaga ma fiicno, ninkaa la hadlaysid saan waaye, inta ka dhac. Qofka marba haddii saas uu kusoo galo, noloshaada ka bixi. Jaceyl walba u qabtid ama jaceyl walba ay kuu qabto, ka saar noloshaada, lianna qofkaas markaa nolosha isdhexgashaan way ku dhibaateynaysaa, wuu ku dhibaateynaya, aad wuu ku waalaya. Dhibaatada keliya ma ahan in lagu garaaco ama in wax lagu dhimo jirkaaga, wax lagu dhimo, in maskaxdaada wax loo dhigo, halkan lagaa dego, dhibaatada ugu weyn ay ka mid tahay, ma fahmaysiin? Marka weligaa iska ilaali shaqsiga narjisi. Haddii hadda aa la nooshahay shaqsi narjisi ah ama qof naftiisa si waalan u jecel, nafteeda si waalan u jecel, insha Allah sidaa ula dhaqmi doontid, sida dabciyadiisa ula dhaqmi doontid, waa kasoo hadlaa, aada u fiirsada, ma fahmaysiin? Maaha waxaanay soo bartay, laakiin marka aan maqlay dabcigaas inuu jiro, waxaan isku dayay inaan YouTube-yada aan ka baaro Bilcarabi, bilenglish, luuqad walba shaqsiga naarjisi waa loogu hadlaa ilaa luuqadeena Soomaaliga. Waxaan rajaynaa idinkana inaa fahamtaan shaqsigaas, aa barataan. Haddii shaqsigaas oo noloshaada ku jiran, inaa iska saartid, si dhaqsi aa isaga saartid. Haddii kale wuxuu sabab u noqonayaa in aa isbitaalka waalida aa gashid ayuu sabab u noqonaya. Ma fahmaysiin? Xubba nafsigiisa ama jaceylka waaliga uu naftiisa u qabo wuxuu taas intaas uu kugu dhibaateynaya. Walaashiin Jawaahir Xuseen, haddii aad rabtiin waan kasoo hadlayaa sidaa oo la dhaqmi kartid haddii hadda uu kula nool yahay. Isoo qora, kasoo hadal, isoo dhaha, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Oo walaashiin Jawaahir Xuseen oo jeclaysatay inay intaas idinla wadaagto oo codsigiinan aada ugu mahadsan tihiin. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tiin dhiirgelinayna tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.